Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba nadiga kale Real Madrid, Rojiblancos iyo weliba Los Blancos oo ciyaaray Derby Madrid. Zidane oo markii ugu horeysay kulanka Derby Madrid garoonka Santiago Bernabeu kaga adkaanaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid, iyo weliba Benzema oo goolkiisa ugu horreeya ku dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Malakina ugu dhalinaya Santiago Bernabeu, weliba iyadoo uu la ciyaarayo Atletico. Hore ayuu uga hortagay, laakiin Bernabeu hore umuusan u sameyn. Waxyaabahaasoo idil waan ku hayaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Malaki qaabkay u ciyaartay, mushkiladeedii qaybta dambena lama joojiyaasha kale ayaan ku eegi doonaayo. Kuwan haddii lama joojiyaal ay yihiin, kuwa kale, kuwo kaloo Ingiriiska jooga ayaa jira iyaguna. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Rojiblancos iyo weliba Atletico, dabcan marka laga hadlayo qaabka isagu ugu soo galay bilowgii hore, markaanu ka hadlayno, waxay ahayd wax badan oo isbedel ayaa jiray. Marka la fiiriyo sida macalinka uu isticmaalayay, waxay ahayd marka ugu horeysa 4-3-2-1, macnaha waxay tahay shan xidig oo qadka dhexaa iyo afka hore Karim Benzema, in Thibaut Courtois goosha isagu uu markaas ugu jiray, Ramos iyo weliba Varane iyagu ay ahayn labada dambeed, ima xid labada difaacyada dhexe dambeedyadana waxay ahayd Carvajal iyo weliba Ferland Mendy, Toni Kroos lagu daray Casemiro iyo Federico Valverde iyo Modric qadka dhexe. Iscona waxa uu ahaa imo iyo markaasi Valverde in weeryahanka gadaashiisa ay jiraan, macnaha shan qadhaa. Kulankii Valencia oo kale sida uu ciyaarayay ayuu qeybta hore kusoo galay, waana wax mid kamid a mashaakiladii ugu weynaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid maanta ay la dhibaatootay, sababtoo waxaanu aragnay Madrid in dhibaato ba-an iyadu markaasi ay kasoo gaartay qaabkii u ciyaareysay marka laga hadlo, sababtoo ah mushkilad kala duwan ayaa soo muuqatay marka la fiiriyo qaabka marka qeybtii dambe, laakiin wax badan ayuu bedelay marka laga hadlayo. Cagsigeeda Simeone shax fiican ayuu kusoo galay, gadaal ayuu iska markaasi isaguna ka wareeray. Marka Zizou isaguna sax qaldan buu kusoo galay, gadaal ayuu ka fiicnaaday. Marka waxaa la yidhahdaa khawaatimada ama khaatimada marka gabagabada ay tahay wax ka qiimo badan ma jiro. Taana kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn inay heshay, islamarkaana dhibic qaali ah, marka saddex dhibcood oo qaali iyadoo ay ka heshay, halkii kooxda kubadda cagta ee Los Blancos iyadoo gebi ahaanba dhibic xitaa aysan helin. Dabcan Madrid marka la fiiriyo kulankan qeybta hore waxay ahayd noocma mid mashaakilo fara badan la dhibaatoonaysa. Waanu ka sheekeyn doonaa, mid mid ayaanu eegi doonaa. Haddaba aanu eegno marka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Markaan rabno inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima inaan eegno qeybta iyadoo siday kusoo gashay, qeybta dambe sida isu bedeshay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka iyadoo daqiiqadii ugu horreeyay waxaanu arkaynaa marka iyagu markaasi in qaabka ay u ciyaaraya marka la fiiriyo, waxaad garan karaysaa Atletico Madrid in ay kusoo gashay cadaadis. Cadaadiskaasi waxa uu ahaa marka iyagu kubadda haystaanna qaab ayay u ciyaarayeen, marka aysan kubadda haysanna qaab ayay u ciyaarayeen. Tusaale aanu ku horumarno Real Madrid oo kale, waxay isku dayeysaa kubadda inay dhisto, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Malaki Carvajal waa kan xidigan. Waxaad garan karaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Vitolo iyo weliba Modric iyo Vitolo iyo weliba xidiga Morata iyo weliba xidiga kale weerarka kooxda kubadda cagta ee markaasi Correa, Rojiblancos, waxay yihiin kuwa cadaadis saaraya, islamarkaana Saul Niguez ayaa xidigan ka arki karta, islamarkaana xidigan kuba joojiya, islamarkaana si kubad uusan xidigahaasi aysan u helin amaba loo soo dhisin. Waxaanu aragnay Real Madrid oo daqiiqadii ugu horreeyay la dhibaatoonaysa marka mushkiladaasi. Okay, mar kale waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka iyadoo khadka dhexe isku daydo in markaasi ay sameynayso. Weli waxaad arki karaysaan inay jirto mushkiladaasi, afar xidig oo kooxda kubadda cagta ee Madrid ah oo iyagu markaasi isku dayaya in waa kubadda ay dhisaan. Courtois iyo saddexdaa xidig lagu daray xidigan, sidaasi marka afar shan ayay ku noqonayaan. Xidig kasta marka uu kubadda qaadanayo, haddii xidigan kubadda la siiyo, xidigan ayaa ku dhow, xidigan midkan ayaa ilaalinaya, Carvajalna Saul ayaa ku dhow, midkaa kalena xidigan ayaa ku dhow. Taa waxay keentay marka noocuma Real Madrid qeybtii hore si iyadu dhibaato badan iyadu inay kusoo muuqato. Weliba waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo fursado dhowr hesha. Haddii ay noqon lahayd fursadihii qeybtii hore ay ka faa'iideysan lahayd naadiga kubadda cagta Atletico, waxay iyadu ciyaartan kaga bixi lahayd ugu yaraan barbaro ama way adkaan lahayd, sababtoo ah saddex ilaa afar fursadood oo muhiim ayaa soo maray naadiga kubadda cagta ee Madrid. Fursadihii lagu helo waxaa kamid ahaa kubaddii isagu markaasi xidigan uu isagu halkaa ku shuuday, isla markaana golayaa Courtois uu isagu bandhig cajiiba sameeyey, isla markaana kubado badan badbaadiyey. Dabcan kubaddaasi badbaadinteedu waxay tahay mid ku tusinaysa macnaha intuu meesha ka helo masaaxada iyo siday u kala fog yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid, macnaha saddexda xidig ee ilaa iyo shan xidig oo iyagoo bokiska labana khadka ay ku taagan yihiin, kuwa kalena ay yihiin kuwa markaasi laba xidig oo Atletico Madrid. Xidigan siday cidna inaysa ilaalinayn, laakiin way ka badbaadeen. Aham muhiimadasa waxay ahayd in goolkaasi ay ka badbaadaan Madrid. Dabcan mar kale waxaad arkaysaa qeybtii dambe ay ahayd tan muuqaalkan.
Laakiin kooxda kubadda cagta ee Madrid markaan rabna aanu ka sheekeyno, waxaad ujeedaan kooxda Madrid in iyadu kubadda ay isku dayeyso inay dhisto. Waxaad ujeedaa xidiga Ferland Mendy oo isagu dhibaatoonaya. Macnaha waxay tahay Madrid marka kubadda iyagu lagu helo oo markaasi waxay yihiin cadaadis ayaa la saarayo, laakiin marka iyagu kubadda soo qaataan, xidiga ugu dambeeya ee Morata ee laga rabay isagu wuxuu yahay markaasi mid soo noqonaya. 10-ka xidig waa in kubadda laga dambeeya, kubadda gadaasheeda laga jira. Sidaas daraadeed nidaamka difaacasho ee adag Thomas Partey. Marka mushkiladda Real Madrid ay la dhibaatootay qeybta hore, aan nimaano sheekada badan anagoo iska yaraynan. Marka ay qadka dhexe ka ciyaarayaan, xidiga lagu magacaabo Llorente, lagu daray xidiga la yiraahdo Partey, Savic iyo weliba xidiga kale ee markaasi difaaca ay joogaan oo ay ka ciyaarayaan. Waxaanu aragnay marka mushkiladda kooxda kubadda cagta Madrid oo iyadu isku dayeysa in afka hore ee goosha cumqiga halkan in iyagu ay ka galaan, macnaha inaysan isticmaalin garbaha, sababtoo ah shaxdu xidigaha jooga ma ahayn kuwa garbaha si fiican uga shaqayn kara. Dabcan noocma marka la fiiriyo waxay keentaa marka Karim Benzema isagu inuu noqdo xidig go'ay, isla markaana kubado badan aysan soo gaarin, taa oo keenta marka isagu inuu soo baxo banaanka uu yimaado oo isagu bokiska uusan ku jirin. Noocma mashaakil fara badan ayay la kulantay kooxda kubadda cagta Madrid inay kubadda markaasi gaarsiiso. Sababtuna waxay ahayd garbaha oo markaasi shaqa garba xidiga markaasi ciyaar, haddii uu noqon lahaa Rodrigo, Vinicius Junior iyo weliba Vasquez oo qeybtii dambe ciyaarta wax ka bedelay. Kooxda kubadda cagta Madrid way dhibaatootay oo qeybtii hore waxay ahayd mid ay ku dhibaatootay in ay goosha gaarto, waxaana ay ahayd in nidaamkaasi loo difaacanayay in ay ku dhibaatootay xidigaha kooxda Malaki inay halkaa galaan. Cagsigeeda haddii ay qeybta hore halkaa ka isticmaali lahayn geesaha, waxay ahaan mid aada u fiican. Imaa iyadoo Atletico Madrid, mushkiladda Atletico Madrid waxay ahayd mid markaasi iyadoo aysan ka faa'iideysan fursadaheeda. Ugu yaraan saddex ilaa iyo afar fursadood bay heleen, ugu yaraan hal goolna kama aysan helin. Xitaa waxaa jirtay fursado badan oo maaragta halis ah marka la fiiriyo oo bokiska gudihiisa ay ku heleen, laakiin dabcan kooxda Malaki maanta kuma aysan soo muuqan. Qeybta hore ayaan ka hadlay, qeybta dambe ciyaar cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan ayay samaysay, laakiin qeybta hore noocuma waxay ahayd mustawaheedu mid aad u liidata. Kubaddu way haystay, laakiin 65% kubadda iyagoo haysta ayaa haddana iyadoo aysan lahayn facaliye amaba dhaqdhaqaaqa inaysan ahayn mid maaragtay qadkeeda dhexe ritmiga ama awoodiisa aad iyo aad u markaasi kubadda u wareejinayay, sababtoo xidigaha orod badan ee garbaha ma aysan joogin. Waxaanu aragnay marka mushkiladda xidiga Ferland Mendy oo aad arki doontaan in mushkilad keligii ay ku dhibtootay. Marka halkan marka uu joogo ilaa iyo halkan uu ka qaaday keligii ama marka xidig isugu dhufsaan uu gadaal uga tuurayo, waxay ahayd noocuma mashaakil fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Madrid iyadu markaasi la dhibaatoonaysa, xidigana shaqadaas uu qaban karin. Atletico hadafkeeda waxay ahayd marka 10-ka xidig kubadda gadaashooda inay noqdaan marka ay kubadda difaacanayaan, marka ay weerartamayaan cadaadis ay saaraan oo kubadda marka ay kooxda kubadda cagta Madrid goosheedu tahayna inaysan kubadda soo dhisin, markay kubadda qadka dhexe timaadana si wanaagsan ay u difaacdaan oo sida aad ka arkaysaan. Mushkiladda marka Real Madrid iyadu qaybta hore si wanaagsan kuma aysan soo muuqan, sababtoo ah shaxda xidigaha uu keenay Isco oo kale iyo weliba xidiga kale Modric oo isagu filayay si wanaagsan kusoo muuqan karaan. Noocuma xidigahaasi Kroos iyo weliba Isco waa la bedelay qaybtii dambe. Bedeladaasi waxay keeneen marka kooxda kubadda cagta ee Madrid marka laga hadlayo qaabkay u ciyaartay, waxaa yimid cadaadis xoogan oo kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxaanu aragnay marka mushkiladda bedelka la bedelay xidigan keenistiisu door weyn bay ku leedahay ciyaarta. Marka laga hadlayo, kama hadlayo ka shakhsi ahaan, sababtoo ah xidig garaba waxaa yimid kooxda kubadda cagta ee Madrid in markaasi iyadu ay weerarkeeda uu noqdo mid xoogan, macnaha kubadda inay garabka ka socoto isla markaana dhaqaaq ay yeelato. Waxaanu aragnay Ferland Mendy oo masaaxo fiican helaya, isla markaana inta haysta xidig ku dhow ma jiro ood ujeedaan. Weliba isaga Vinicius Junior xidigan isaga ayaa baasay kubadda oo difaacyada iyagoo taagan gadaashooda u dhigay, isla markaana laadka u dhigay xidiga caanka ee Benzema uu isagu dhamaystiray. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid waxa iyadoo ay ku fiicneed waxay ahayd qeybtii hore iyadoo inay ku dadaashay markaasi in shabaqeedu gool aan laga dhalin. Waxa ugu muhiimsan waayay ahayd, sababtoo ah fursado fiican ayaa lagu helay, waana iyadu gool ay u qalmeen fursadahaasi, laakiin haddana weerarka mashaakilka fara badan ee ka jira kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u sabab ahaa. Intaa wixii ka dambeeyay Real Madrid way sii cadaadisay, weerar badan bay samaysay. Waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Atletico macalinkeedu oo dhammaan jahawareer sii galay, isla markaana wax badan ay ka qaldameen. Marka aanu rabno inaanu sheegno marka uu aqrinta ciyaarta oo ay ku dhibaatootay, sababtoo ah waxaad garan karaysaa marka isagu Zizou isagu siduu u bedelay iyo weliba ciyaarta siday noqotay iyo ninkan wuxuu sameeyey, waxay ahayd Partey bixitaankiisu mid kamid ah qaladaadkii ugu weynaa isagu uu sameeyey. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Madrid weli waxaanu aragnay marka inay weli dhibaatoonayso. Atletico ayaan ka hadlayaa.
Madridna weli waqti qurux badan ayay ku jirtaa. Qeybtii dambe nocma ciyaarteeda aad bay u fiicneed, qeybtii horena waa ay liidatay. Si wanaagsan Atletico fursadeedii kama faa'iideysan, marka fursada ka faa'iideysana waa lagu ciqaabaya. Goolku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa marka laga hadlayo qaabka loo kubaddu loo abuuray. Xidiga Vinicius isaga ayaa sabab u ahaa in qaabkaas ay kusoo muuqato, isla markaana dabcan Atletico marka way dadaashay sheekadeedu. Marka Atletico waxaan dhihi karnaa mar kale way dhibaatoonaysaa. Qaybta hore ay dadaashay, qaybta dambe laakiin ma ahayn mid si qurux badan iyagoo kusoo muuqatay. Dabcan Luka Modric isagu waxaa lagu leeyahay laacibka keliya isagu 100% dhaqdhaqaaqiisa garoonka wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa ayaa lagu leeyahay, isla markaana marka laga hadlayo dhaqaaqida iyo baaska markaasi si xooga uu u sameeyey waxay ahaayeen wax aada u fiican. 100% ayuu haystay, 30 ayuu sameeyey, 30-kana waa uu saxay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Karim Benzema ayaa lagu leeyahay goolkii ugu horreeyay Atletico Madrid uu isaga dhalinaya garoonka Santiago Bernabeu. Macnaha garoonkan weli ugama dhalin Atletico Madrid gool. 16 kulan ayuu ka hortagay, 39, 34 shuudna uu ku tuuray. Marka markii ugu horreysay ayuu goolka garoonkan ku dhalinaya. Marka naadiga kubadda cagta Madrid way adkaanaysaa. Zizuna markii ugu horreysay ayaa la tilmaamayaa in isagu uu ka garoonka Santiago Bernabeu kaga badinayo Derby Madrid kulankan isagu ciyaaray. Hore waxaa la xasuustaa Griezmann isagoo gool uu ka dhaliyay inay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Real way dadaashay, hogaanka way sii dheeraysatay, isla markaana waxaa la sugi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, taas oo iyadu natiijada iyo dhankeeda jiri doonta. Nadiga kubadda cagta Liverpool, lama joojiyaasha kale, haddee lama joojiyaashu waxay yihiin iyaguna kuwa aan tabar loo helin, sababtoo ah iyagu xasuuq bay hayaan. Horta Liverpool idinka dadkii inay idinka hareen ma ka warqabtiin miya? Sanadkii hore sida niila ceersanaya laguma jiro iyaga. Liverpool sanadka hore bisaa u shidan, dadki inay soo weli ceersanayo ayay umaleya. Markaas 4, 5, 6, 5 intee wadeen idinka waxa waaye. Marka kuwan naadiga kubadda cagta Liverpool ma dadka ha loo qafiifiyo, maxaa yeelay cidna idinkama soo daba socoto. Horta fahma, dadna ma idinka daba socdo, dadkii mar hore ayay horyaalka dhiibeen, waa iska wadiin idinka, see wax u wadiin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka afar gool ayay ku adkaatay, Chamberlain oo goola, sidoo kale Henderson oo goola iyo weliba ninka kale ee la yidhaahdo Maxamed Salah oo laba goola. Dabcan ciyaartan falanqeyntoodu wixii tactic ahaan dib ayaan idinkaga soo tabin doonaa, laakiin Liverpool waa lama joojiyaal kale. Wixii laga bartay Liverpool haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadoo marka laga hadlayo waxay guuleysatay shantii kulan ee ugu dambeysay, isla markaa naadiga kubadda cagta Southampton Premier League ay isaga hor yimaadaan 13 gool ayay ka dhaliyeen waqtigaas. Ninka la yihahdo Chamberlain isaga gool ka dhaliyay, waxaa lagu leeyahay toddoba gool ayuu dhalinaya dhammaan tartamada oo idin Liverpool xilciyaareedkan. Markii ugu dambeysay ee markaasi toddoba gool ka badan isagu uu Premier League ka dhaliyo ama xilciyaareed u dhaliyo guud ahaan kooxda uu isagu ciyaarayay Southampton ayuu joogo waqtigaas oo kulankan maanta ay ka hortagay ama uu ka hortagay 2011-kii, 2010-kii ayay ahayd, markaas 10 gool ayuu dhaliyay. Marka ninka waxaa lagu leeyahay Firmino isagu caawin ayuu sameeyey. Caawintaas uu sameeyey waxay ka dhigan tahay 50 gool oo Liverpool dhammaan tartamada oo idil ayuu ka caawinaya. Ka waran ninka waxaad leedihin idinka muxuu ahaa gool ma dhaliyo? War waxaan goolal isaga ayaa ka dambeeyay. Marka caawinta uu sameeyey 50 gool ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi uu caawiyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ninka 228 sideed 22 markaasi 228 kulan ayaa la tilmaamaya inay intaasi ku qaadatay. 11 gool ayuu ka badan yahay laacibiinta kale marka la bardhigo tan iyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2015-kii. Salah ayaa lagu leeyahay Anfield haddaad aragto Salah isagu u daa, sababtoo ah Salah waxaa lagu leeyahay isagu markaasi 11 gool ayaa la tilmaamay isagu inuu ku dhalinayo garoonkiisa marka la fiiriyo Anfield xilciyaareedkan. Sidoo kale 11 gool ayaa la tilmaamaya in markaasi laacibiinta sare laacibiinta kale markaasi isagu uu ka dheeryahay, sababtoo ah tan iyo intii kooxda kubadda cagta Liverpool isagu markaas uu ku biiray 2017-kii, Messi iyo weliba Robert Lewandowski ayaa ka dheero garoomadooda sidaas ku sameeyey. Waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu leeyahay 51 gool, sidoo kale ninka la yihahdo Robert Lewandowskina waxaa la tilmaamaya waqtigaas marka laga soo bilaabo 44 ayuu leeyahay. Marka xidigaha kale waxa waaye boqorka Masaarida 43 gool ayuu sii marayaa garoonka Anfield isagu inuu keligii ku dhalinayo. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool tabar looma helo Liverpool, sababtoo ah waxa waaye waa iska sii wadaa dadka, waxa waaye inay dadki ka hareen in kale xitaa ma ka warqabto, ma weli way sii wadaan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la leeyahay hadda markaasi waxaa la tilmaamayaa markaas inay guuleysteen dhammaan 20-kii kulan ee horyaalka ee Anfield iyagu ay ku ciyaareen. Markii ugu dambeysay ee laga adkaado keliya mar qura ayay ahayd lagu leeyahay. Marka markii ugu City ayuu mar maaragtay sanadkii hore ku garaacday mooyaane, horyaalka hadde waxa waaye kuwan guuldarro kale soo gaartay lama hayaba.
Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay 20kii kulan ee ugu dambeeyey ee garoonka Anfield iyagu ay ku ciyaaraan, 20kii kulan ee ugu dambeeyey garoonka markaasi Anfield iyagu ku ciyaaraan way badinayeen. Mar qura ayay sidaas samaysay naadiga kubadda cagta Liverpool taariikhda Premier League. Weliba silsiladahaas sida ay samaysay naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay u dhexaysay bishii January ilaa iyo bishii December 1972-dii. Marka Liverpool wadada laga leexdo. Bill Shankly ayaa wadi jiray waqtigaasoo, ninka la yidhaahdo Bill Shankly, ninkaa isagoo kooxda ayuu wadi jiray. Intaa ayaa ku joojinaa. Si share garee, saaxiibadiin la wadaaga xalqada falanqaynteedu taatik ahaan dib ayaan idinku soo gudbin, waxaa yeelay derby Madrid ayaa jiray. Salaam.